Maalmaha dhowaay laba wiil oo midna Soomaaliya midna Yuhuudi yahay ayaa miiska saaraay. Keebaa codka la siinaya? Hawiye mid baan leeyahay, Daaroodna mid baan leeyahay, Soomaali oo idilna mid baan leeyahay. Laakiin horta Daarood iyo Hawiya is haystee, Daaroodku waa dad nuucee ah? Hawiyuhusa waa dad nuucee ah? Waxaa tusaale yar naga siinaya wiil Daarood ah, maadaama wiil Hawiye aan ah. Bal muuqaalkaa ila daawado.
Daarood waa below, kooda ugu sheeksan jaala Daarood waa below. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood wax ka qabyaala badan isu jira. Hawiye runta kuu sheegaya, wax ka wadanisan, ka xalaalsan, ka daacadsan Hawiye haddii uu helo dad xurmaynaya oo sharaf ku dhaqaya oo Ilaah ka dambaynaya oo Ilaahay uga baqaya oo walaala leh oo aan xaqiraynin oo aan u faanaynin oo aan iska weynaysiinayn oo aan kibir lahayn iyo fu aan iska siinaynin, sida jaala Daarood lagu yaqaano, wallaahi billahi Hawiye cid ka xalaalaysan is jira. Laakiin jaala Daarood wuxuu rabaa inuu Hawiye u faano oo xariif isaga dhigo oo isaga dhigo baalkii ano baalkii Daarood alqurayshiya oo juqeeyo, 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 Hawiye juqeeyo. Hawiye maa kuu fadhaaya markaas? Hawiye isku juqaynin. Shalayna adaa caraysiiyo juqeeyey, maantana adaa juqaynaya. Hawiyaha la daayo, sharaf la weeyo, karaama la, oo diin la, oo iimaan la joog jaala Daarood. Marka I love you, Hawiye walaalay, I love you so much, I love you.
Halkaa ii jooji. Marka Daaroodku waa munaafaqad socota. Wiil Daarood ah ayaa noo sheegay oo Hawiye maanta lagu dhaliili maayo. Hawiye waa dad nuucee ah? Ayagana wiil Daarood ah ayaa noo sheegay. Muuqaalkaas iyo caddaymo kaleetood oo dheeri ah iyo labadaa wiil oo loo kala codaynayo iyo waxaan Hawiye leeyahay, waxaan Daarood leeyahay, waxa aan Soomaali leeyahay, waa u soo laabanaya. Xalay waxaan idinla wadaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaashihiisa iyo kiiska Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi inay isla imaanayaan oo lasoo noolaynayo. Bal muuqaal yar ayaan rabaa inaan idin tuso, daawada.
Cabdullaahi Farmaajo ayaa cadaalad ahaa. Waa dad aan waxba ogeyn, amase waa dadkii calaqa uu siin jiray oo durbaanka u garaaci jiray. Soo hadda garanaad maysid ee ma uusan ahayn, xaqna uma lahayn xildhibaan in lagu amaal mariyo. Adduunka inuu joogana xaqba gebigiisa waa uma leh. Bal iska daa xukun dambe oo uu ku soo noqdee, wuxuu xaq u lahaa xukunka maalintuu ka degay in inta la xidho la maxkamadeeyo, tiirka la geeyo. Waayo dilaabuu ahaa. Boqolaal nin oo saraakiil ah oo ay u dambeeyeen dhowr iyo tobankii nin oo in Cabdishakuur uu gurigiisa ku dilay headh ay ugu dambeeyeen oo Ikraan Tahliil ay ka mid tahay, oo 100 nin oo saraakiil oo hebel iyo hebel loo yaqaano mid walba inta loogu yaro horbarooga lagu dilay ayaa ka mid ahaa. Soo hadda garan maysid, dilaabuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga fiican yahay, cabashadana dad kuma xidho, cidna ma dilo, laakiin cadaaladdii baa agtiisa ka fogaatay. Cadaaladdu wuxuu u jiraa 100 kilomitr.
Halkaa ii dhig ayadana. Ma rabo inaan laba mar ku neqdo, mar baan u soo jeesanaya. Horaan idinkugu sheegay in laysku soo socdo. Waa gartay, Somaliland maanta waxay diyaar u tahay inay Soomaaliya ku soo biirto, in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou tago Hargeysa. Maantay diyaaray u yihiin. Maxaan caddayn u hayaa? Ila daawada.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu ma arko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu ma arko.
Waxaan sheegayaa uun, innagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno.
Qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka waxaasoo dhan waa u soo laabanayaa ayaga dhanba.
Waxaan aadayaa wiilka wiilasha la isku haysto. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Annaga wiilkii soo baxa oo noo soo baxay, gabadhii noo soo baxdaa huba, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa gabarh Soomaaliyeed. Wax xafiiska aniga berrito weligay ma tihin xafiiska ninka la yidhaha Jacob Frey ninka la leeyahay. Waxaan maalin dhawaata waxaan arkaa soo cambuulo iyo sambuus cuna ee la leeyahay ninkaana cambuulo iyo sambuus. Wallaahi buusan cod iiga helayn. Cambuulo iyo sambuus oo cunaa cod iiga heli maayo. Cambuulo iyo sambuus oo cunaa, cambuulo iyo sambuus oo cunaa, cod iiga heli maayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qolooyinka meelaha wadwadee la leeyahay, war ninkaanu haddii Ilaahay kuu roon yahay af Soomaaliga u yaqaanaa. Asoole waxaan arkaya Galmudug guul, weligaaba dheh, weligaaba dheh. Nin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Faatax, hore u soco, salaadaada duko, Ilaahay bari. Annaguna wakhti walba oo aan dukanayno waa kuu ducaynaynaa. Maayarka wuxuu yidhi nin orodku roon iyo nin aayadku roon.
Halkaa marka ay noo taagan tahay.
Allaya maayarka hay alla.
Su'aasha aad isweydiinayso waxay tahay, horta ma jiraa oday Soomaali la yidhaahdo oo dadkan wada dhalay? Ma jiriyaa horta? Ma isweydiinay? Bal muuqaalkaa aynu wada aragno.
Ee nin Soomaali la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan dhalay ma jiro. La yidhaahdo Samaale iyo ereyga kaleoo labaadoo la yidhaahdo Soomaali waa kala labo, shaqana iskuma laha.
Abwaan, waxaan ku weydiiyey, inta badan dadku waxay dhahaan, war annaga Soomaali Maxameda, ereyga Soomaali Maxamed ama Soomaali Samaale ama Dir iyo Daarood iyo Ajuuraan iyo Raxweyn meesha iskugu yimaadaan baa kaa rabnaa erayadaas inaad naga jaahil bixiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye ereyga la yidhaahdo Samaale iyo ereyga kaleoo labaadoo la yidhaahdo Soomaali waa kala labo, shaqana iskuma laha. Samaale iyo Soomaali waa kala labo. Soomaali waa af Soomaaliga lagu hadlaa yaa Soomaali la yidhaahdaa, oo Soomaali iyo Soomaaliya labadaba la yidhaahdaa. Afka Soomaaliga oo aan ku hadlaynana oo Soomaali la yidhaahdana wuxuu ka mid ahaa 76 luuqadood oo 76 af ah oo Nebi Aadankii turaabtan laga abuuray oo bilow aadankao dhan uu ka soo farcamay uu ku hadli jiray markuu adduunka ku noolaa, oo Ilaahay uu baray oo uu ku karaameeyey oo uu ku
Sidaad aragtaan, horta waxaa jira oday Samaale la yidhaahdo. Odaygaasina dadkan hadda Soomaali la yidhaahdo wuxuu ka dhalay Garjante, Gardheero Samaale iyo Irir Samaale, laakiin dhul Soomaaliyeed iyo af Soomaali la yidhaahdo ayaan ku midaysannaa. Ayagaasayna tahay in aanu isku ixtiraamno oo aan ku wada ilaashanno dhulka iyo dhaqanka. Horey waxaan idinkugu sheegay inaan Hawiyo mid dhihi doono, Daaroodna aan mid dhihi doono, Soomaalina aan mid dhihi doono. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, odaygii Soomaaliyeed baa tihiin, odaygii qarannimadaa tihiin, odaygii wadajirka iyo midnimadaa tihiin, odaygii ilaalinta ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Odagana waxaa lagu yaqaanaa ilmaha iyo habarta iyo deriska inuusan la ficiltamin oo wax alla wixii ay ku dheelaan ou dhaqo. Daarood shalay wiil Nasri Warsame la yidhaahdo oo musharaxoo Soomaali ah hadday Yuhuud kala safteen, Allah subxaana wa tacaalaa ayaa yidhi, adigoo aarsa kara tanasul, maantaad aarsa kartaa, laakiin ha aarsanina ee tanasula. Hoggaanka ummadda Soomaaliyeed baa tihiin, taasaan leeyahay. Daaroodna waxaan leeyahay, sida maantay Soomaalinimadu ay idinkugu macda, maalin kasta ha idinkugu macaato oo yaykaar daaroodnimada loo xoqda idinka naqanin Soomaalinimadu. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan kale oo Soomaali leeyahay, Soomaaliyey, magaca iyo muuqa ood wada ilaashataan ayaad wax ku tihiin. Adinkana idinku dheerdheeray maayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan aadayaa marka. Madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, rag baa saa ugu maalgelinaya inay mar kaleetood toosh ku daaraan, in ay kiisas ku soo qodaan si dadka loogu diro. Waxaan leeyahay anigu kaarkaas beri baa la xogtay ee ka tanaasula, kaar kale xogtaan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.